Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah alfanaan Maxamed Macluul Nuur. Meel kastoo adduunka aad ka joogdaan, wakhti kastoo ay idiin tahay, oona ah milkiilaha Macloo Media, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, waxaan idiin sheegayaa barnaamijkan wuxuu hor u dhac u yahay cajalad ay soo bixi doonto oo ah laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa aasaaskii xisbiyada Banaadiriga, say ku aasaasmeen iyo 1969-kii intuu kacaanka dhalanin waxay ku dhammaadeen, waxqabadkooda, shar iyo kheyr waxay la kulmeen, iyo qeyb yar oo ka tirsan aasaaskii fanaaniinta reer Banaadiriga. Kow, waxyaabo badan ayaa jira oo loogu talagalay oo aan ka goonay ku talagal ahaan meel qaarkiisa, taariikhda iyo bisha iyo sacadda iyo magacyada, waayo waxaa soo baxeen dad aan u bixiyey iftiin ku daaq inay meeha ay kala baxaan sirta ku jirto wakhtigaas waxa dhacay. Waa loogu talagalay, ka raali ahaada, ha umudina in aqoon daro ay noo geysi. Waa wax loogu talagalay, wakhtigiisana la soo saari doona cajaladda. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa xisbiyadii Banaadiriga, calanka Soomaali iyo horta ku soo dhowaada walaalayaal. Barnaamijkana waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Xaaji Nuur oo ah nin khabiir taariikhyahan oo wax allaala wixii dhacayay oo afkiisa ka sheegayo ouna goob joog u ahay. Qaybta koowaad, qaybtaas bisha 25-ka Agost 2023-ga, oona lagu duubay cajaladdan dalka Maraykanka, gaar ahaan Portland, oo lagu farsameeyey Florida. Qaybta koowaad waa intaas. Labo, walaalayaal, qaybta lamaadne waa dhacdo xanuun badan oo maqal iyo muuqaal leh oo ka dhacday Ingiriiska, Maraykanka, Soomaaliya, caasimadda Muqdisho kow, London lamo, gobol ka tirsan gobolka Maraykanka oo ah Portland oo cajiib leh. Marka Maclow Media waa taqaanin, waa itus itaabsi, ballanteena waa dhamaysta. Walaalayaaloo, ani waxaan idiin sheegaa filinkan aan soo diyaariyey, ninkii ku quusa waaye reer Banaadir waxay yihiin. Soomaalida waxay tidaaha ibni aadanka ishiisa waxaa buuxiya ciidda markii oo godka la geliya bis. Aniga waxay la tahay inay filinkan ay ku qanci doonaan waxay yihiin alif ilaa yaa, oona ah markhaatima doonta ah. Macloo Midian waxaad ku barateen itus itaabsi. Dadka gobolka Banaadir ku nool, reer Banaadir, waxay dhahaan ninkii alifkiisa toosi waaye albaqradiisa ma toosto. Waxaa loogu talagalay itus itaabsi waaye jiilka cusub ee reer Banaadir inaysan dhihin dhaxal dadkiina dhalay ama dadkiina dhalanay nooma dhaafin. Waad la socotiin, dhowr buug ayaa la qoray, midba wuxuu rabo ku qoray, mid dadki wuu kala geeyey, midna dadkii oo beenka sheegay, midna taariikhdii oo beenka sheegay. Haddana waxaa soo socdaaba buug kale oo dadka si fiican u kala geenayo. Laakiin Macloo Media wuxuu ugu talagalay jiilka cusub Oo dhashtay 30-ka sano dagaalka sokeeya, dhalinyarada qowmiyaha reer Banaadir ee ku nool adduunka, dalka gudihiisa iyo dibadiisa, inay ogaadaan, inaysan hadhow dhihin, "War anaga dadkiina dhalay iyo dadkii sii dhalay taariikh nooma dhaafin." Waa taariikh dhab ah oo dhacday oona loo baahan yahay inay meel dhigdaan. Walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama qowmiyadda Banaadir, waxaan idinka codsanayaa fadlakum arrintan inaad ku fiirsataan YouTube-ka adigoo degan. Waa arrin dhacdo xanuun badan oo xanuun badan oo xanuun badan, oona laakiin taariikh ah oo uu heli doono ummadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Banaadir. Fadlakum ku fiirsada YouTube-ka adigoo degan, adigoo degan. Waa barnaamij soconayo 5 ilaa 18 daqiiqadood ah. Waa barnaamij xasaasi ah, xasaasi ah oo xasaasi ah. Taasna waan idin ogeysinayaa. Aniga haddeer barnaamijka ma rabi inaan ka hor dhaco, laakiin waa barnaamij oo dhab ah oo marag iyo markhaati oo muuqaal leh oona ka hadlayso saddex jiil. Walaalayaal, waxaa kaloo idiin sheegayaa, waa ogahay dad waxaa jira aan u bixiyey cayayaanka bulshada oo dad meel ku xirtay oo loogu talagalay qof kastoo reer Banaadir oo run sheegayo inay soo hajuumaan. Waana ogahay inay soo hadli doonaan, laakiin waxaa idinka codsanaa dhammaan reer Banaadir, hadalkoodana qaata, maqla, filinkana fiiriya, kii sax ah adikaa garsoora ah, adikaa garsoora ah, adikaa garsoora ah. Ee walaalayaal, raali ahaada, cajalada lamaad waxay soo baxaysaa bisha 30-keeda oo ah Agoosto, sababtoo ah shaqooyin iyo shirar ayaan leh. Marka ka raali ahaada, xalito waxay ahayd ballanteena inay soo baxdo bisha 27-deeda, marka bisha 30-keeda ayay soo baxaysaa. Wabilaahi towfiiq. Waa macluumiidii oo idin dhahayo milkiilaha. Bye bye, bye bye, bye bye. Ka naxow nafta waa. Wabilaahi towfiiq.